Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Markaan waxaan eegaynaa xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in labadii sane ee lasoo dhaafay khasaaro badan ay gaarsiisay ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama, dowladduna ay dagaal kula jirto. Muuqaal kooban oo ay dowladdu soo bandhigtay ayaa waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab labadii sane ee lasoo dhaafay laga dilay in ka badan 5000 oo dagaalame iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan hogaamiyaashooda, sida lagu sheegay qoraalka ama muuqaalkii koobnaa ee xalay lagu soo bandhigay munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka xoreeyeen in ka badan 215 goobood oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Sidoo kalena ciidamadu ay qaadeen wax ka badan 900 oo howlgal, taasoo ay sheegeen in lagu dilay ama lagu qaarijiyey horjoogayaal ama hogaamiyaal iyo sidoo kale dagaalamayaal 5000 ka badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Taasi waxay keentay, ayay xukuumaddu sheegtay, inuu hoos u dhacaan wax ka badan 70% qaraxyadii dalka ka dhici jiray ee Al-Shabaab ay geysan jireen iyo wax ka badan 40% dhammaan weerarada kale ee dalka ay ka geysan jireen. Inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in tirada intaasi la eg ay ka dishay Al-Shabaab, haddana dhinaceeda sooma hadal qaadin askarta ama dowladda dhinaceeda khasaaraha ka soo gaaray dagaalka labada sano ka socda dalka ee dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay in dhaqaalihii Al-Shabaab ay hoos u dhigtay wax ka badan 40% oo cunaqabatayn dhaqaale ay ku soo rogtay, iyadoo 10,000 oo koontooyin ay wararka ku gudban jireen Al-Shabaab in la xiray muuqaalkan lagu sheegay. Xuseen Iimaan oo hadda ka tirsan bulshada rayidka ah, hase ahaatee saddex jeer soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray, ayaa ka hadlay munaasabaddii xalay, waxaana uu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka mid tahay iyo cadowga Soomaaliyaba ay ku farxayaan, siduu hadalku dhigay, in Soomaalida dhexdeeda iska dileen in ka badan 5000 oo ruux. Wuxuuna dowladda u sheegay ama kula taliyey inay raadiso wadiiqo aan ahayn midda hadda ay ku socoto, oo ah inay wadahadal la gasho ururka Al-Shabaab haddii ay suurtagal tahay. Waxaana uu sheegay in Soomaalida 5000 gaaraysa ee dhallinyarada ah ee Soomaalida dhexdeeda iska dileen ay jab weyn Soomaalida dhexdeeda ku tahay, cadowga Soomaaliyeedna ay ku farxayaan.
Hadda waxaa halkan laga sheegay 5000 waqtigii hadda dagaalada ay socdeen. Maxaa la sheegay? In Shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Ani waxaan qabaa, caawa soo jeedinaya, saaxiibadeydana waa u mahad celinayaa, xeelad iyo farsamo aan raadino. Nimankaa adduunyada kaleba meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiye. Nimankaa gobollada Bay Bakool waxaa laga yidhahdaa dameer ceelka dhiidi hee kooy kooyka sharab. Dameer ceel ku dhacay kooy kooy kuma soo baxayso. Laakiin ani waxaan qabaa in wada hadal haddii suuragal yahay lala furo, aan hoos ahaan u tashanno. Marka wixii caamka ahaa intaas waaye.